Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo socdaa warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawada watada idinana aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah taliyaha asluubta, Taliye Shub, oo isu diiwaangeliyey kursiga Hob 172. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo kursigaasi ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo ka amar qaata guddoomiye Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo joojiyay doorasho ka dhici lahayd maanta Beledweyne, iyo booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dooni nin ajnabi ah uu siday oo la afduubtay. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan ku bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahayna kusoo biirlay garey, share garey, aarahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Aynu ku bilowno. Taliyaha asluubta Soomaaliya ayaa isku sharaxay kursiga Hob 172 iyo isku daygiisa ku aadan in kursiga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu qaato. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa maanta ka dhabeeyey musharaxnimadiisii golaha shacabka Soomaaliya, isagoo isku soo taagay kursiga sumadiisu yahay Hob 172. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta qaatay shahaadada musharaxnimada, isagoo ka guddoomay guddida SIT ee Koonfur Galbeed. Guddida hirgelinta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee SIT waxay shahaadada musharaxnimada guddoonsiiyeen musharax Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo u sharaxan kursiga Hob 172, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddida maamulka doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa maalmihii u dambeeyey aada loo hadalhayay in loo wado golaha shacabka Soomaaliya, isaga oo taageero ka helaya madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Sida aanu ogaanayno, taliya Mahad waa Taliye Shube ayaa si gaar ah kursiga loogu xiray, isaga oo markaasi ah kursigaasi mid qaadan doona, maadaama markaasi kursigaasi isaga shakhsiga loogu xiray si uu ugu biiro baarlamaanka 11aad ee dalka. Sidoo kale ninkan ayaa ah sodoga madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, oo ay markaasi u dhaxdo gabar uu dhalay, taas oo sii xoojisay hamigiisa doorashada kursigan iyo midda baarlamaanka. Arrintan waxay caddaan u tahay, ayay leeyihiin dadka markaasi siyaasadda indhindheeya, in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu gebi ahaan isaga haray tartanka doorashada, maadaama aada loo hadalhayo inuu u sharaxan yahay kursiga Hob 172. Waxayna tani meesha ka saareysaa isku daygii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa in baarlamaanka uu soo galo Laftagareen si uu markaasi ugu ololeeyo dib u doorashada Farmaajo. Si kastaba, Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliyaha Shub, oo ah taliyaha asluubta Soomaaliya, ayaa ku biiraya saraakiil hore loogu doortay golaha, waxaana ka mid ah Fahad Yaasiin, agaasinkii hore NISA, Cabdilaahi Kulane oo isna sidoo kale ka mid ahaa xubnihii sarsare ee NISA, gaar ahaan qeybta shaqada, Yaasiin Farey oo iminka ah taliyaha ku-meel gaarka ah ee NISA, Bashiir Americo oo isna sidoo kale ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo kas dhanka iyo Koonfur Galbeed kasoo gala, halka kuwo kale ay waayeen sida Bashiir Goobe iyo Indha Qarsho oo doorashada kuraastooda laga dhigay kuraas dumar ama haween. Waa hagaag. Ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hakiyey, joojiyeyna doorasho ka dhici lahayd Beledweyne. Warar laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ay maanta joojiyeen doorashada kursiga Hob 004 oo ay markaasi guddida doorashada sheegeen in maanta la qaban lahaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ay kala direen ergadii dooran lahayd kursigaas, sidoo kalena ay xireen albaabka hoolka doorashada oo ku yaala qeyb ka mid ahi xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Kursiga Hob 004 ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey Maxamed Xasan Ibraahim Qoone oo la sheegay inuu tartamidda kursigan laga reebay, waxaana arrintan ay ku lug leedahay khilaaf la xidhiidha doorashada ee u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa xalayta soo saaray amar lagu joojinayo doorashada Beledweyne ka socota, sababo markaasi uu ku sheegay.
Amni xumo ka jirta magaalada Beledweyne. Inkastoo markaasi uu sheegay in xaalado khatar ah halkaasi ay ka taagan yihiin, haddana waxaa markaasi si weyn loo hadalhayay qabashada kursiga Hob 004 oo lagu waday in markaasi uu dhaco, laakiin waa uu diiday isagoo ciidan dul dhigay markaasi xerada ay doorashadu ka dhaceysay ee Lamagalaay. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxa uu warqadii uu xalay soo saaray ku sheegay in beelaha qaar ay markaasi tabasho iyo cabasho ay muujinayaan, taasoo markaasi uu ku bidhaamiyey in ay jirto arrimo la xiriira in beelaha qaar ay markaasi sameeyeen hub aruursi oo ay markaasi xaalad dagaal ah lagu dhawaaday. Si kastaba xaaladda noqotaba, arrimahaas ayaa ka taagan xilli khilaaf xooggan isna uu ka dhexeeyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Dabageeda. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in la afduubtay dooni siday waxyaabaha maanka dooriya oo ay saarnaayeen xubno ajaanib ah, sida markaasi xogo soo baxaya ay ku waramayaan. Si kasta oo ay xaaladdu noqotaba, taliyaha amaba afhayeenka Booliiska Soomaaliya Cabdi Fataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo afduub ah oo dhowaan doon siday muqaadaraad loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 8dii bishan Maarso inta u dhexeysa xeebaha Xaafuun iyo Eyl ee gobolka Bari lagu afduubtay doon siday waxyaabo muqaadaraad ah. Waxa uu sheegay afhayeenka in doonta uu waday naaquudo u dhashay dalka Yemen iyo saddex qof oo Soomaali ah, balse ay iskhilaafeen marka ay soo gaareen xeebaha Soomaaliya, intaasi kadibna ay afduubteen doontii saddexdii qof ee Soomaaliga ah. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi kusii daray in ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ay ku daba jiraan dhacdadan, waxaana uu tilmaamay in ragga wada doonta ay markaasi usoo gudbiyeen badweynta Hindiya. Ugu dambeyntii, afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliya Cabdilfataax Aadan Xasan wuxuu sheegay in xilligan Soomaaliya aysan ka jirin wax burcadbadeed ah, isagoo oo beeniyey warar laga qoray oo ku saabsan burcadbadeeda. Warkan markaasi ka soo baxay taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay dagaal kula jiraan waxyaabaha maanka dooriya, balse weli meelo badan oo dalka ah ayaa laga soo gelinayaa muqaadaraadkan oo markaasi aada dadku u dhibaateeyey, maadaama qamri iyo sidoo kale xashiishad iyo waxyaabo kale oo muqaadaraad ah lasoo gelinayo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada markaasi dalku uu ka kooban yahay, haddii ay tahay gobollada iyo sidoo kale qeybo kale. Waxaana si weyn markaasi iyana loo eegayay xaaladahaasi ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Waa hagaag, haddii aynu sidoo kale eegnana ONLF, guddoomiyaha ONLF ayaa shaaciyay ujeedka Abiy Axmed uu ka leeyahay xilalka uu dhiibo Soomaalida markaasi ka mid ah xisbigiisa. Guddoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo hadallo kooban ka soo jeediyey shir ay mucaaridka dowlad deegaanka Soomaalida ku lahaayeen Mareykanka ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda deegaanka Soomaalidu ku sugan tahay, islamarkaana waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in wixii isbeddelka markaasi ka dambeeyeyba Soomaali ahaan aan sidii la rabay looga faa'iidin, isagoo markaasi maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ku eedeeyey inuu ka gaabiyey halkii laga filayay oo ahayd inuu wax badan ka qabto howlaha dhanka amniga, maamulka, mideynta shacabka iyo in markaasi dib u dejin loo sameeyo jabhaddii inta badan halganka ku jirtay, isla markaana magdhow la siiyo dadkii kale iyaguna dhibaatadu ka soo gaadhay dagaalkii muddada dheer deegaanka ka socday. Waana sida uu hadalku u dhigay guddoomiyuhu. Sidoo kale guddoomiyuhu ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku gadaaman markaasi xilsiinta dowladda Itoobiya ee xisbiyadu, waxaana markaasi uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu sheegay nalama xurmeeyo, qeyb kuma lihiin xafiisyada federaalka, heerka markaasi u koreeya iyo kan u hooseeya midna, iyadoo markaasi af dhabanaan dhab ah oo hal iyo labo dadka la tuso mooye wax kale kuma lihin maamulka federaalka, ayuu markaasi uu yidhi. Itoobiya marka saddex loo qeybiyo mid annaga ayaa iska leh, xagga dadkana qolada saddexaad ayaan nahay, kheyraad haddii la yidhaahdana qolada koowaad ama labaad ayaa noqon.